Koox hakaris Iiraaniyiin ah oo jabsaday moobilka ra'iisul wasaarihii hore Israa'iil Naftali Bennett, xilli ay halkaas kala baxeen macluumaadka sida Israa'iil ay u jabsato xogta nukliyarka dowladda Iiraan. Amiirka dowladda Qatar oo ku hanjabay in aan la aqbali doonin in ciidanka Gaza la geynayo ay keliya ilaaliyaan Israa'iil, iyo isaga oo xog ka soo saaray hanjabaad ah weerarada maalin kasta Israa'iil Gaza ay ka geysanayso. Madaxweyne Putin oo ku hanjabay in gebi ahaanba ciidanka Ruushka ay dhowaan adeegsan doonaan gantaalka hebersooniga ah ee Oreshnik, iyo dowladaha Yurub oo ku dhawaaqeen in Ruushka Yurub uu ku soo duulayo. Xogihii u dambeeyey ayaan muuqaalka kuugu faahfaahin doonaa. Like saar haddii uu kusoo gaaro, saaxiib, muuqaalkeenna si meel dheer ugu gaaro muuqaalka adigoo like saaren ha ka tegin channelka. Haddii aad ku cusub tahay, subscribe saaro. Aad ayaad u mahadsan tahay. Haddii aanu ku bilowno, kooxda hakariska Iiraaniyiinta ee Handala waxa ay bogahooda ku soo bandhigeen sida ay u jabsadeen moobilka ra'iisul wasaarihii hore ee Israa'iil Naftali Bennett, xilli sidoo kale ay halkaa ku soo bandhigeen caddeemo muujinaya in moobilkaasi gacantooda gebi ahaanba xogtiisa ay soo gashay. Dhinaca kale, war-saxaafadeed ayaa ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaarihii hore Israa'iil Naftali Bennett, kaas oo ay ku beeninayaan in moobilka ra'iisul wasaaraha kooxda Iiraan ee Handala ay jabsatay. Haddaba kooxdani maxay ku soo bandhigeen websaytekooda oo ay sheegeen inay ka heleen moobilka ra'iisul wasaarihii hore Israa'iil? Sida ku cad, waxa ay heleen telefoonno nambar, muuqaallo, sawiraano, warqado iyo kuwo kale oo dukumentiyo dowladeed oo uu ra'iisul wasaaraha moobilkiisa ugu keydsanaa. Sida laga soo xiganayo, waxaa ka mid a dadka ay soo qarxiyeen ninka lagu magacaabo Rafael Grossi, kaasi oo ah madaxa hay-adda atomikada adduunka. Waxaana tani ay muhiim u tahay dowladda Iiraan oo in badan ninkan ku tuhumaysay in uu yahay kan jaajuuska u ah sirdoonka Mossad ee Israa'iil, xogta nukliyeerkana u siiya markaasi gudaha Israa'iil. Ninkan waxa uu hogaaminaya hay-adda atomikada adduunka, waxa uu gacanta ku hayaa dhammaan dhaqdhaqaaqyada macluumaadka ku saabsan nukliyeerka dowladda Iiraan iyo inta ay Iiraan macdan yuraniyam ah ay bacrimisay. Awoodday bacriminta yuraniyamkan ma gaarsiisan tahay in ay Iiraan soo saarto bam nuclear? Waa ninka xogta gebi ahaanba siin jiray, sida kooxda Handala ay soo bandhigeen, markaasi madaxda Israa'iil. Waana sababta mar walba loo arko ra'iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu, ninka madaxa sirdoonka u ah David Barnea iyo kuwa kaleba ay u soo muujinayaan inay hayaan xogo sirdoon oo sheegaya in Iiraan ay samaysan karto bamka nukliyerka. Rafael Grossi ayaana halkaa waxaa lagu arkay lambarkiisa, sawiraantiisa iyo macluumaadkii markaasi uu la wadaagay ninkan ra'iisul wasaarihii hore u ahaa Israa'iil ee Naftali Bennett. Gabar kale oo gudaha dalka Iiraan uga eedeysan in ay ka abaabushay dibadbaxyo ay soo abaabuleen dowladaha reer galbeedka oo ka dhacay gudaha dalka Iiraan ayaa iyaduna qayb ka noqotay oo laga helay xogteeda iyo wada xiriirid ay wada sameeyeen iyo telefon lambarkeeda ra'iisul wasaarihii hore ee Israel Naftali Bennett. Xogo aad u tiro badan oo markaasi ayaa laga soo qarxiyey ra'iisul wasaarihii hore ee Israel. Taasi waxa ay kooxda Handala ku sheegtay in gebi ahaanba hadda ay awood u yeelan karaan in ay jabsadaan, markaa macluumaadna ka helaan moobilada madaxda ugu sarreysa Israa'iil oo haatan uu soo galay ra'iisul wasaarihii hore Naftali Bennett. Isla durbadiiba markii ay sidaa u baahiyeen oo xogtu dunida oo idil ay wada qabsatay, waxaa markaasi durba soo jawaabay xafiiska ra'iisul wasaarihii hore Israa'iil Naftali Bennett, kaas oo sheegeen in ay baaritaan ku sameeyeen moobilka ra'iisul wasaaraha. Waxaana intaa kadib u caddaatay, sida ay sheegeen, in aan moobilka ra'iisul wasaaraha oo ah iPhone 13 aan haba yaraatee la jabsanin. Sidoo kale xafiisku waxa ay beeniyeen dhammaan macluumaadka meesha lagu soo bandhigay, iyaga oo sheegay in moobilka markaasi uu shaqaynayo. Kooxda Handala waxa ay caddeemaha ku soo bandhigeen markaasi websaytekooda ka muuqanaya in uu xogtan ka heleen isla moobilka, nambaro dad markaasi uu la kulmay sawiraantooda oo ay gabadhan dibadbaxyada Iiraan ka Ka alooshay haddana ka carartay ay markaa qayb ka tahay, iyo wada xiriirid ay wada sameeyeen muddo badan ninka la dhaho Rafael Grossi, kaas oo ay macluumaad ahaan iskula wadaagayeen xogta nukliyeerka dowladda Iiraan. Iiraan ayaa kooxda atomikada adduunka ka socota ka eriday gudaha dalkeeda kadib weerarkii uu Maraykanka ka geystay xarumaha nukliyerka dowladda Iiraan, iyada oo sidoo kale Israa'iil ay wax ka qaban weyday, maadaama weerarada hore Israa'iil ay ku qaaday awoodi weyday, balse ugu dambeyn ay markaasi Maraykanku halkaa ku dhufteen gantaallo culculus oo dhulka hoos inta u gala ku qarxaya warshadaha lagu bacrimiyo maadada uraniumka ee dalka Iiraan. Hadda Iiraan kooxdeeda hakariska Handala waxa ay wacad ku martay inay sii ugaarsan doonto madaxda Israa'iil, ayna soo bandhigi doonaan xogo kale oo markaasi muhiim ah. Qodobkaas haddii aanu intaa ku dhaafno, qodobka kale ee xiga ee barnaamijkeenna, amiirka dalka Qatar Cabdiraxmaan Altani ayaa waxa uu la hadlay warbaahinta. Xog la yaab leh ayuu ka bixiyey halka xaalka Gaza uu marayo iyo ciidanka la geynayo magaalada Gaza ee caalamiga ah. Marka ugu horeysa, waxa uu sheegay in marnaba aan la aqbali doonin ciidan la geeyo marinka Gaza, kuwaas oo hadafkoodu uu yahay sidii ay u ilaalin lahaayeen amniga hal qolo oo ula jeedo Israa'iil. Waxaa intaa kadib uu sii raaciyey in dhexdhexaadiyaasha oo Qatar ay hogaaminayso, Turkiga ku jiro, Masar ku jirto, Maraykan ku jiro, ay aad runtii u daalan yihiin wakhti xaadirkan, waxayna ka daaleen, ayuu yidhi, sida Israa'iil maalin kasta ay dilal qorshaysan, weeraro iyo xabado markaasi lagu furo shacabka Falastiin ee Gaza ay si joogto ah u dilaan dadka halkaa ku nool. Waxaana uu sheegay in Israa'iil warqadihii ay saxiixday heshiiska xabajoojinta ay hadda markaasi dib uga shallaynayso, ayna bilowday si ulakac ah in ay u burburiso heshiiska aan lugaha badan ku taagnaanin ee markaasi gudaha marinka Gaza. Laakiinse waxa uu xoojiyey ciidanka hadda la abaabulayo wixii Janawari ka dambeeya 2026 ee la geenayo gudaha marinka Gaza in hadafkoodu uusan noqon doonin keliya Israa'iil in amnigeeda ay ilaaliyaan, laga rabo in amniga dadka Falastiin ee Gaza ay ilaaliyaan, maadaama Israa'iil ay sidan u xadgudbayso. Waxa uu xaqiijiyey haddii ay dhacdo in ciidankan caalamiga ah keliya amniga Israa'iil ay ilaalinayaan oo aysan Israa'iil waxa ay geysanayso tacaddi aysan waxba ka qaban karin, marnaba looma oggolaan doono in gudaha marinka Gaza ay gaaraan. Hadalka amiirka waxaa ka horeeyey hadalkii xalay ee Erdogan ee ku aadanaa in Israa'iil ay markaasi isku dayeyso wax welibana u samaynayso sidii ay u burburin lahayd heshiiska xabajoojinta marinka Gaza. Waxaana uu yidhi hadda dhexdhexaadiyaasha Maraykanka, Turkiga, Qatar iyo Masar in keliya ay arkaan in ururka Xamaas ay yihiin kuwa aan ku xadgudbin heshiiskii xabajoojinta ee Donald Trump uu sida weyn markaa u taageeraya ee ka dhacay gudaha marinka Gaza. Waxaana uu xaqiijiyey in Israa'iil ay tahay tan markaasi jebinayso heshiiska iyada oo sabab walba markaa adeegsanaysa. Qodobka u dambeeya ee barnaamijka haddii aanu aadno, madaxweyne Vladimir Putin ee dalka Ruushka ayaa waxa uu sii kiciyey welwelka dowladaha Yurub, isaga oo markan ku dhawaaqay in muddo 2 isbuuc gudaheed ah gantaalka Oreshnik missile la dhaho ee hypersonic-ga ah, balaastigana ah, ee runtii lagu tijaabiyey Ukraine, ee waddamo badan oo Yuruba aad uga yaabeen gantaalkan awooddiisa, nidaam difaaceed aan qaban karin ama nidaam difaaceed awooda waqti xaadirkan inuu qabto aan jirin. Gantaalka ayuu sheegay in hadda wixii ka dambeeya ay ciidanka Ruushka ku dagaalgeli doonaan weliba muddo 2 isbuuc gudaheed ah. Madaxweyne Putin oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu caddeeyey in dowladaha reer galbeedku ay markan raadinayaan dagaal ay la galaan markaasi Ruushka, laakiin waxa uu sheegay in Ruushka hadda wax walba ama dagaal ha noqoto intuba uu diyaar u yahay. Dhinaca kale, dowladaha Yurub ayaa iyaguna shir jaraa'id qabtay, waxaana ay xaqiijiyeen in wakhti xaadirkan Ruushka uu maalin kasta dagaal kula jiro diyaarado drone oo iska socda oo Yurub markaa hareeyey, cyber security-ga ama in lasoo weeraro kombiyuutarada dowladuhu Yurub ay ku shaqeeyaan Oo la jabsado, kadibna waxyeelo loo geysto xafiisyada dowladda iyo guud ahaan dadka adeega dadweynaha. Warbixinno jaajuusiin lagu soo daadiyey Yurub oo dilal qorshaysan u fulinaya Ruushka. Waxay Yurub sheegaysaa in hadda dagaalkii Ruushka Yurub uu ku soo qaaday uu mar hore bilowmay, laakiin ay tahay cidda aan ilaa hadda dagaal qaadin dowladaha markaasi Yurub. Intaa kadib Yurub aad ayay u naxday markii ay ku dhawaaqay Putin gantaalka Oreshnik in hadda uu yahay mid diyaarsan oo la geenayo jiidaha hore ee dagaalka, loona adeegsan doono dagaal kasta oo uu Ruushka uu la maago dowladaha Yurub ama Ukraine laftirkeeda. Xaalka dunida ayaa imika ku sii siqaya xilli yacni cabsi cabsi ah, iyada oo laga cabsi qabo in dagaal u dhexeeya Ruushka iyo waddamada Yurub ay dhacaan. Dhinaca kale, Putin waxyaalaha uu xaqiijiyo waxaa ka mid ah markii Midowga Sofiyeeti la riday in Ruushka uu isku diyaariyey in ilbaxnimada Yurub uu markaasi ku biiro, laakiin hadda uun uu ogaaday ka gaabsiga ay ka gaabsadeen ku biirista ilbaxnimada Yurub inay u wanaagsaneed, maxaa yeelay wax ilbaxnimo la dhaho oo Yurub yaalla maanta ma jirto. Muuqaalka haddii aad dhammaadka soo gaartay, adigoo like saaran ha ka tegin. Haddii aad nagu cusub tahay channelka, subscribe dhaho. Mahadsanid.